Kole caashaqaygi kulaylkiyo.
Waqti iyo xasuustiis dheh, aan dib u yara celiyo xasuusteeda iyo waayihii aan aalay cisbitaalka Cumar Dhuule. Sanadu waa 2010-kii. Inta aanan guda gelin qisadan aadka xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa barteena page-ka iyo weliba YouTube-keena Shucayb Maxamed Abshir inaad subscribe nagu sharaftid, sidoo kalena follow-ga aan naga hilmaamin. Mahadsanid saaxiib sare. Waqti iyo xasuustiis dheh, aan dib u yara celiyo xasuusteeda iyo waayihii aan aalay isbitaalka Cumar Dhuule. Sanadu waa 2010-kii, markii aanu kulannay aniga iyo qoftii bedeli lahayd jihadii ay nolosheeda u socotay, waa Xamde Axmed. Sanadka kulankayga waa sumad u gaar ah u yeelay doorashooyin ka dhacaya deegaanka aanu joognay waagaas. Waxaanu ahayn lodkii waagaas ka qalin bedelanaya dugsiga. Waxaanu ahayn isku fasal Xamde. Waxaan ku jirnaa ilaa 2008-dii oo aanu ahayn form 2. Ma garan karo doqonnimo iyo fulinimo waxay iga ahayd. Waxaan aaminsanaa armay ku diidaa haddaad dareenkaaga u sheegato, walba ugu yaraan aragtideeda ee aad maalin walba arkayso ha iska darayn. Runtii anigu waxbarashada ma jeclayn, waalidkaygana aad buu igu khasbi jiray, balse laga bilaabo muddadii aan gacalisadayda calmaday 2008-dii, waxaan kaalinta koowaad u galay kaliya si aan Xamda ugu soo jiito. Xusuuso waagaas qofka waxbarashada ku fiican habluhu aad bay u xiiseyn jireen inay la socsocdaan oo lagu arko. Wuxuu waqtigu isguro, anna aan boholyow jacayl la ildarnaado. Waxaa la gaadhay maalintii xafladda sagootinteyda 2010-kii. Ilaa haddana Xamde ma hayo, waxna uma sheegan karo, waxna uma sheegto. Runtii aad ayaan u xanuunsaday intaan hoolka xafladda ku jirnay. Dadka kolba kaniin ha ii keenaan, maro qoyanna madaxa ha la ii saaro, balse aniga daawadeydu waa Xamda. Xamdana maanta ay igu dambayso oo il dambe ma saari doono. Maanta waxaan jebinayaa derbigii muddo 2 sano ah noo dhexeeyey aniga iyo qofteyda aan muddada sugayay. Hadda waan baqayaa oo horteeda hadal kama oran karo. Miyay iga burji weyneyd? Mooye wallaahi. Waxba inanta ma dhaho, haddana kama aamusnay. Walaal Xamda, miyaanu xafladda soo dhammaanayn? Waa hadalkii aan ku idhi qofta aan rabo inaan dareen u sheegto. Mooye wallaahi walaal, anigu ma fadhi kare. Waan iskaga baxayaa oo waqti dambe oo waa waqti dambe. Xamda way baxday, anna waxaan ku soo hadhay hoolka buuxo haddana faaruqa. Hadal iyo dhammaan dareenkayga waxaan la wadaagay saaxiibkaygii iigu dhowaa Axmed. Alla maxaa tahay qof wanaagsan, isna lambarkeedii ii doon. Xamde lambarkeedii waan helay, wax kastana waan u sheegtay, waa iga aqbashay, anna ka raystay bukaanadii iyo ay daawadoodii Xamde igala maqnayd. Ku soo dhawow noloshayda, marxaba iyo guddoon. Waxaana dhex maray jacayl aanan abid hore ii soo marin, dibna ii soo mari doonin. Hadalkeedu wuxuu ii noqday ogsajiin aanan ka maarmi karin. Nasiib darro, waan ka xishoonayaa inaan iraahdo wada joogistayda waayahaa diiday. Waxaa igu dambeysay 2017-kii, 8 sano ka hor. Hadda anigu Burcaan joogaa, iyase war iyo wacaal toona kama hayo. Waxaan ogahay ayuunba ah waxay tahay inay waddanka ka tagtay 2017-kii. Ugu dambayn, waxaan markhaati ka ahay Xamde inay ahayd qof wanaagsan, dabeecad fiican, dadnimo quman leh, naxariis badan, farxad badan, dhoolla caddeyn qurxoon. Ma awoodo inaan dhowr eray ku tibaaxo. Dib miyay u soo noqon maalmihii naruurada? Alla mar kale ha ii kaa keeno si aan kuugu sheego gadaashaa casharada waayuhu i baray. Adigaan ku sugayaa, kuna sugi doonaa Xamda. Haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa barteena YouTube iyo weliba page-keenna inaad follow iyo subscribe aad nagu caawiso. Mahadsanid.
Kole caashaqaygi kulaylkiyo dhibtay.